الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. إخواني وأخواتي، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ka hadlaynaa fadliga cilmiga ama daalibulcilmigu waxa weeye qiimaha uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay uu ka warramay Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: man salaka tariiqan yaltamisu fiihi cilman, qofkii jid gala ama dariiq isaga oo ku dalbaya cilmi iyo barasho diineed, waxa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala sahala allaahu lahu. Nabiyullaahi Maxamed baa waxa uu leeyahay Ilaahay waxa uu sahlaa dariiqa uu jannada uu ku gaadhi lahaa, bilcagsi maadaamu isagu cilmi Ilaahay dartii u doonay. Ikhwaanii fillaah, dariiqa jannada waxaa lagu gaadhaa cilmi Ilaahay dartii aadu waxa weeye aad u raadiso. Wa kadaalika Rabbina subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: innamaa yakhsha allaahu min cibaadihi alculamaa. Addoommahayga waxaa iga baqa un kuwa culummada ah. Innamaa yakhsha allaah, waxaa Ilaahay ka cabsooda un addoommahayga culummada ayuu leeyahay. Culummadu waa kuwa cilmi rabbaaniya, cilmi diineed la weey. Ikhwaanii fillaah, xadiisku waa saxiix, waxayna ay tahay cilmiga raadinta ama dalabka la raadinayaay cilmiga adduunka aad ku raadiso, Ilaahay waxa uu kugu sahlayaa dariiqii aad jannada ku gaadhi lahayd. Macnaa waxa weeye cilmigu waxa uu kala saaraa maxay? Xaqa iyo baadilka. Saas awgeed cilmiga yaan la sahashanin, iyaan waxa weeye si fudud waxa weeye jaaniska yaan la iskaga luminin, ha la barto. Baaraka allaahu fiikum wajazaakum allahu khayru khayr aljazaa. Waxaa kaluu leeyahay Abaa Hurayra mar labaad, isagoo oo warinaya Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka warinaya, qaala wuxuu yidhi: man dacaa ilaa hudan, qofkii hanuun dadka ugu baaqa, kaana lahu waxa isagana u sugnaatay min al ajri, ajri xaggeeda waxa uu ka helayaa mithla ujuuri man tabicahu, cidda raacday mithalkeeda oo kale ama mid la mid ah. Laa yanqusu daalika, laga nusqaamin maayo, min ujuurihim shay-an, labadoodaba waxba laga nusqaamin maayo, iyo hadday boqor raacaanba wax laga nusqaaminaya ma laha. Ilaahay bifadlihi wamanihi bay ku sugnaatay inuu mid kastaba deeqsinimadiisa gaar uugu siiyo. Waxaa kaloo uu leeyahay Abaa Hurayra mar labaad iyo mar saddexaadba ka warinaya, isagoo ka warinaya Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibnu Aadam inqataca camaluhu, ina Nebi Aadam goorta uu dhinto camalkiisu waa u go'aa, saddex arrimood mooyaane: ilaa min sadaqatin jaariya, ilaa min halaath, ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqa uu isagu Ilaahay dartii ula baxay kow, ow cilmin yantafacu bihi, cilmi isaga dabadii waxa weeye intuu dad baray dadkaasina ay dad sii intifaaceen mooyaane, oo waladun saalix, amase walad saalixa oo Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala waalidkiisa waxa weeye sadaqaad ula baxay, ducooyin u sameeyey, Ilaahay u baryay, wakadaalika waa kaas. Marka insha allahu tacaalaa ayaa la moogaanin. Baaraka allaahu fiikum. Waalidkeen dembigeenna iyo kii waalidkeen baa laha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta ku cibro qaadatee Ilaahay dabadood u naxariista, iyagana Ilaahay ugu dembi dhaafo, Ilaahay hanaga yeelo. Imaamu Muslim baa warinaya. Waxaa kaloo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, Abaa Hureyra waxaan ka maqlay baa uu leeyahay Nebi Maxamed oo leh calayhi salaatu wasalaame: addunyaa malcuunatun malcuunun maa fiihaa ilaa dikrullaahi tacaalaa. Sidaas ayuu leeyahay. War adduunyadu waa mid la habaaray, waxa ku sugan dhexdeedana way habaaran yihiin, ilaa qof Ilaahaygiisa xusay mooyaane, wamaa waalaahu iyo wixii la mida, wa caaliman, caalim iyo ow mutacalliman mooyaane, wax soo xiga ma laha, dhammaan way habaaran yihiin. Nacuudu billaah, Ilaahay baan uga magan gallay. Malcuunka.
Waxaa lagu tilmaamaa, ikhwaanii fillaah, laa yuxmadu man maa fiihaa ilaa dikrullaah. Adduunyadan lama ammaanin ilaa xuska Ilaahay. Hadda uu ka maqan yahay, abaar baa ku sugan. Waxa uu leeyahay maqsuudka waxa loola jeedaa iyo wamaa yuxibuhu Allahu min taacatihi, wixii Ilaahay uu jecel yahay ee daacaadkiisa ah, iyo in la raaco awaamirta Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Rabbi u soo dhiibay oo la fuliyo. Wa kadaalika waxa weeye wixii xumaanana laga fogaado. Maqsuudka loola jeedaayo waxa weeye caalim iyo mutacalim, alculamaa'u billaah, alculamaa'u lilah billaahi aljaamiciyuun bayna alcilmi waalcamal, camal iyo cilmi intaba. Fayakhruju aljuhaal. Qofku marka uu waxbarto naftiisa ayuu mubdiga iyo jahliga ka saaraa. Wa kadaalika waa inaad u baranno inaan nafteenna iyo dadkeennaba jahliga si aan uga saari lahayn maqsuudkeennu uu yahay, waa inaannu u baranno liwajhillaahi innagoo ku doonayna. Wa caalimun lam yacmal bicamalihi, caamil caalim ku shaqaynaya camal Ilaahay faray inuu Ilaahay naga yeelo, waa in Ilaahay la weydiistaa. Maqsuudku waa halkaas halka loo jeedo. Ikhwaanii fillaah, wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: man kharaja fii talabi alcilmi, qofkii u baxa, kaana fii sabiili illaah, waa qof sabiil jidkii Ilaahay waxa weeye ku sugnaaday, fii sabiilillaah baa lagu tiriyey, xataa yarjica, ilaa uu ka laabanayo. Waxaa kaloo uu tilmaamay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abi Saciid Alkhudri uu warinayo: lam yashbac mu'minun, mu'min ma ka dhargo khayr, xataa yakuuna muntahaahu aljanna, ilaa waxa weeye meesha u dambaysa hoygiisa uu noqdo janno. Sidaas awgeed, ikhwaanii fillaah, waa in dadka wanaagga lagu baraarujiyo oo xumaanta laga hor istaago oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxa weeye kalsoonida Rabbi iyo maxaanku idhahdaayey waxa weeye wacdi waa in dadka lagu dhiirigeliyo oo ikhlaas loola jeedo oo xumaan dadka lagaga hor istaago, si Ilaahay agtiisa berri ka maalin shafeeca iyo erge aan ugu helno. Wa kadaalika waxay tahay, ikhwaanii fillaah, Abi Saciid Alkhudriyi, cafwan, Ibnu Mascuud radia allaahu canhu waxa uu leeyahay sida tan: Nabiyullaahi Moxamed ayaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam yaquulu, isaga oo leh: nadara allaahu, Allaha ifiyo, imra'an shaksi, asmaca maqlay, minaa annaga xaggeenna, shay-an shay, faballaqahu, dabeetana gaadhsiiya, kamaa samicahu, sidii uu u maqlay u gaadhsiiya. Fa rubba muballiqin, badanaa in la gaadhsiiyo oo awcaa ka weelayn badan, min saamicin, qofka ay ka maqleen, macna waxa weeye kii soo maqlay ka weelayn badan. Ikhwaanii fillaah, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxa uu leeyahay: yaa ayuha rasuulu balliq maa unsila ilayk, gaadhsii rasuul Allah wixii lagugu soo dejiyey ee xaq ah, ee mubiin ah, ee waxa weeye cilmi ah iyo waxa weeye xujo ah. Waxa uu leeyahay isagoo ka warinaya Abaa Hurayra mar labaad: man tacallama cilman, cilmi qofkii barta, mimaa yanbagii bihi wajha Allah, kaasoo Ilaahay wejigiisa ku doonaya oon u baranayn dheef adduunyo si ugu helo, waxa weeye kaas oo aan u baran Ilaahay dartii, dheef adduunyo si uu u helo awgeedna u barta, jannada carafteeda iyo riixdeeda ma uriyo. Bal waxaa la tilmaamay riixdeeda iyo carafteedu 70 sano iyo in ka badan inay dadka kaga hor imanayso. Ikhwaanii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga yeelo kuwa isaga dartii u bartay, Ilaahay wejigiisa u bartay, berri ka maalinna Ilaahay agteeda waxa weeye xasanaad kaga dalbaya. Ilaahay ha ka inaga yeelo. Innama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga yeelo kuwaa waxa weeye camalkoodu, niyadooda iyo carabkoodu waxa weeye ay mid ka noqdeen, ay ikhlaas waxa weeye waxa weeyaan Ilaahay kaga dooneen. Ikhwaanii fillaah, Rabbi subxaanahu wa tacaala naftayda iyo naftiinnaba waxaan ugu dardaarmayaa oon Ilaahay weydiisanayaa inaan Ilaahay ka cabsoonno, cabsidiisa dhabtaana Ilaahay noogu arsaaqo.